Laga boqoraayo saldanad bilaasha ma nihin. Markaa cimaamadda ha iska tuurina ee nabadda iyo geedka hadhacale iyo gobka dul fadhiya taa weeye. Afarta ciyaal ee Ceerigaaba ka qaylqaylinayana talada ma lihidin, waa laydinla leeyahay. Amarka guddidu shaqeeyey ee nabadda ku salaysan baa lagu wada shaqaynaya. Guddidana inay hudheel Hargeysa ku yaalla ku qadeeyaan ay ku casheeyaan lagama rabee, sidii gobol walba ay u hubayn lahaayeen gobolka Sanaaga beeluhu hubaysan yihiin ay saanad ugu dooni laayeen ayaa iyagana jawaab laga rabaa. Haddaba maqlaysaan, Muuse Ismaaciil oo nabad qaata. Cadde Gudow, hudheelka Maamuus baad fadhidaa. Ina Fayrow, nin Cabdallay Saxaa qaato, halkanaad fadhidaa. Waxaa laydinka dhigay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Caqliyaddu halkay gashaa labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo afarta koone beelaha la degan ay hubaysan yihiin inaad aayaron inta iska tidhaahdaan nabad? Yes, nabadda waan idinku taageersanay. Haddaba maqlaysaan, laakiin dadka hubkii ay lagaga seexan lahaa ee aad guddoomiye adigu labadiinuba ku seexan laydeen, kiina niib Hargeysa hurdo iyo ka calaamada hurdow aa ku seexan laydeen. Guddinimadu ma aha hudheel la isku xareeyo iyo gaadhi fiaidoo la koro. Guddinimadu ma aha. Guddinimadu waxa weeye in la hubiyo ganacsatadu inay haystaan hub ku filan hadday xaaladda dalku xumaato, goboladu inay haystaan hub ku filan xaaladda dalku hadday xumaato, midhaha intay leeg bay idin wadayaan hadday xaaladda dalku xumaato. Ta xun inay guddidu falanqayso. Shaqada laydin doortay taa weeye. Laydinma dooran inay yaroo reermiyiyo subaxa la rido inaad nabad iska tirahdaan. Laydinma dooranin in Cimraan iyo Basanbuur iyo Muuse Abokor taangiya soo iibsadaan, Dhulbahantana tiknikadii Muuse ka qaadiyo tuu soo iibsadayba isku duldarsado, dusheena la fadhiyo, Warsangelina dusheenna la fadhiyo, Majeerteenna dusheenna la fadhiyo, oo ay dhex fadhiyaan ceeryaan hubaysan oo afarta koonaba beelaha degani ay hubsitaan. Deetana aad ayar iska tirahdaan dad raggaydaan isku xaalad ahayn, nabad, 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 yes, nabad. Laakiin jawaabta idin hor taallaa waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo inaan isku xaalad ahayn, sababta ay bilaa hub yihiin Muuse Care iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Afarta jin dagaaga ee Ceerigaaba ka qaylinayana waanu saaraynaa, cid baanu saaraynaa Muuse Bixi bartaa beriiska ka siinayo ee laga shiidaalinayo. Basmaatiga iyo labaniyada beelaha walaalahana idiin soo direen ku cuna, laakiin cayda yaraysta. Beriiskii booshcadaaha iyo basmaatigii lasoo raraya idinka idin soo gaadhay. Haddaa maqlaysaan, qoladii dagaalka ku baaqaysay baa idiin soo dhiibtay. Haddaa maqlaysaan, labaniyadna noo soo raaciya dhe, ila waa cashuurtiiniye. Markaa qoladaa basmaatiga Ceerigaaba ku cunaysee bartaha kale waa dagaal, waa gelayna, magaalada ha nalooga baxo. Magaalada maabaha baa leh. Magaaladu miyaanay gurigana abtigaa lahayn, korna adigu aana deganayn? Afka qalaadhayaa kugu soo yidhi. Magaalada afar beelood baa degan, waana lagu kala badanya, nin waliba inta Alla ku abuuray buu leeyahy. Ka Dhulbahante ee intuu halkan soo fadhiisto yidhahda reer baan meel ka saarayaana, afka kama odhane meel kaleu ka yidhi, waa kuwa Laascaanood layga dhegaysanayay. Kaynagahina waaba dayuusbadee, waxlaala ku hadlayaba garan mayno. Waa sheeka xume. Cid cid ka saaraysaa ma jirto. Hadday cidi wax ka saaraysana, hadeerow ninkii gardaran baa laga saaraya iyo kii qaswada wuu ka baxaya kaas. Guriga hooyadiibuu tegaya iyo wuxuu dalbaday halkuu ka raadinayo qalalaasaha iyo dhimashada iyo qalalaasaha kaa Ilaahay baaba ka saarayaanana waa u raacinaynaa. Malaa'igtiisii baa nee walba ku adeegan jiray jaalayaal. Marka taana intaasaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay afarta Hargeysa ka hadlaya iyo afarta Burco ka hadlaya iyo dadka beriisaysaneen booshcadaha iyo labaniyadda madaxtooyada laga soo siinayo. Haddaba maqlaysaan, hadeer xiniyeed inta laydiin soo dhiibayna waa beriis, booshcadda iyo labaniyad. Hadalna intaa ka garanaysaan waa waxbaa la qixinaya, waa la baxaya, waa la guuraya. Wallaahi inaanaan nabad yeelaynin. Maxaad nabad ka tagtaa? Maxaad nabad ka tagtaa? Adigii baa gacmaha sidan laho saad fadlan ku shubay. Waa kuwa Dhulbahante Hargeysa ka hadlayo kalun baad la mid tahay iyo nin meel kale kasoo qaylinaya. Adeerow iska fadhiiso. Muse Ismaaciil iyo Garxajistoona meel uguma fadhidee, iska fadhiiso, iska cab bariiskaaga iyo booshcadaha hiilka hiil walaa laydhaa, labaniyadda hiil walaa laydhaa iyo basmaatiga hiil walaa laydhaa. Intaasaa caloosha lagugu soo guraa, iska cun. Qaarna iyagu waxaabay fadhiyaanba kuwaas hilibbaabay cunaan, qolada Hargeysa fadhidaay oo waa Daamur oo kale iyo kooxda meelahan fadhfadhidee eele Ceerigaabo dagaalka bababababa. Hargeysaad hilibka cuntaa, Daamirow. Markaa nabadda Ceerigaabo iyo colaadda Ceerigaabo toona waxba ka tari maysa. Iska fadhiiso, iska fadhiiso. Qori aad leedahay ma jirto, xabad qoriya. Lacagtaadii ciro reeb bay ku dhammaatay. Hantidaadii yarayd intaad Shiina ka qaaday iyo intaad magaalada kasoo qaadayba waxay ku dhammaatay ciro reeb. Ninin adeerka iyo xiniyaha ku dheg oo shir saxaafadeed u qabo. Inta yare madaxtooyada lagaa soo siiyana intaasay ku dhammaatay. Bal horta nin Muuse Ismaaciila noqo oo qori soo iibso marka hore, cabee na soo hor fadhiiso, waxaad tirahdaa magaaladan ilaalinaya, daarahanu ku leenay.
Laandheere. Markaasaa ku odhanaya laandheere, war mikrofoonada meel waayey ee bariiska booshcadaha iyo labaniyadu ka qaylisiinayso waa carbonhydrate inta idinka baxayso, meel iska fadhiista. Colaad iyo nabad toona wax ka talin maysaan. Dhalinyarada reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, nabaddu waa inoo qaali, jaalayaal. Tala midaysan baynu ku soconaynaa. Waa sababtaynu u samaysanay tala midaysan. Middaa aydan idigu si aqbalaynin waxa weeyaan inay isku xaalad noqotaan Cadde Gude iyo Inafayr oo guddoomiye ku-xigeen oo laba nin oo Hargeysa hodheelada kasoo toosa. Talada nabadeed waa ku qasbantihiin inaad qaadataan. Waxaydaan se ku qasbanayn inay idinku yidhahdaan iska seexseexdaa oo saanad iyo hubyaan lasoo iibinin. Tu ay og yihiin iyo tu aynay ogeyn, dhammaantiinba haysta oo haysta oo haysta oo meel kasta iyo goob kastoo joogtaan haysta. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qolada bariiska iyo labaniyadda haysana waxaan leeyahay, walaalayaal, bariiska iyo labaniyadaba gogasha nabadda keena, dadkaa lagu heshiisiiyey. Haddaa maqlaysaan, bariiska iyo labaniyadaasi hadduu dagaal ka talayo, 9 bilood baa kusoo jirteen. Bariiska iyo labaniyadaasiba waa kuwii baybayga iyo kaaraha sababta u hayn laynaga qaado. Saakana bariis iyo booshcadda iyo labaniyad laga miiska saraakiisha laga keeno macnaa tari maysee. Bariiska iyo booshcadaha gogasha nabadda keenaa, odayaasha nabadda ka hadlaya ha loo kariyo, u kariya haddaa wax taraysaan, madbaqa u gala. Laakiin bariis booshcadaha, bariiska booshcadaha iyo labaniyadaasi laysla daba ordaya iyo durbaanka beenta laysla daba ordaya iyo sariibada gobonimo islaamaha sacabka ka qaraacaya, Muse Ismaaciil dagaal gelin maayaane. Kadaayaanu idin leenay, kadaayaanu idin leenay. Maalmahan waa aroosanayno, noo keena bariiska, keena labaniyada, keena muxuu ahaaye durbaanka keena, oo caruusada iyo calaacalina ha loo tumo 10 dharaarood. Laakiin boosh cadde iyo bariis iyo labaniyad iyo fatabakh iyo cay iyo media iyo colaad meel laba aan haysan, taasi waa tii baybayga reebtay, waa tii baasuukaha la hadhay, waa tii gooja cadday naga soo saartay, waa tii baashi keentay. Labaniyadaasi hadday faa'iido leeday oo bariiska basmaatigii iyo saariikhu isu bedelayo, waa tii kaaraha inaga reebtay, waa tii 500 oo maxaabiis ay naga reebtay. Markaa inaga daaya bariiska iyo labaniyada iyo booshcadaha iyo maaragtay madbaha fronta lala tegayo. Markaa iga daabaan leh booshcadaha, waan arkaya inaad baasha babta haysaane. Haddaa maqlaysaa, qarankuna booshcadda uma baahna, Garxajis booshcadda lala daba socdana uma baahne, ka daaya isku diiqo. Waa idiin furaya khadka telefoonka, qofkii jecel inuu dhowr erey ka yidhaahdo aragtidiisa, feel free to join us. Radio Alcadaala halka igala socotaan. Intaasina waa dacaayad qolooyinkan nabadda diiday heegeysan. Maaha qabiil, qabiil khaasa maaha, xaashaa lilminka isticmiy wahayaba qabiil ay idaacaddu la hadlaysaa ma jirto. Waa qolooyin yaryar oo heegeysan oo odhanaya uun bariiskii waa diyaar, dagaal hala galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Ceerigaabo.
Adigoo qolo maaha?
Anigoo Dhulbahanta.
Waayo, Dhulbahanta markaa magaalada qabsanaysaan, ma Garxajis baa ka saaraysaan oo leedin magaalaan ku qabsanayna? Su-aashaasaan idinka Dhulbahanta idin weydiinaya. Qolada Dhulbahanta markay leeyihiin Cerigaabaanu qabsanaynaa, ma annaga naga qabsanayaan oo magaala ka haysan oo dhul ka haysanay?
Horta marka ugu horeysa waxaan tacsi u diray dadkii ku dhintay meesha Ceerigaabi, ama gudaha ahaato ama banaanka ahaato, dadkii
Allah u naxariisto.
ku dhintay Ilaahay horta ha u naxariisto. Waxa weeye qofkii dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala jannadii waa ka waraabay.
Aamiin.
Intaan markaan kasoo gudbo, anagu marabna horta inaanu idinka qabsano Ceerigaabo, inaanu idinka qabsano ma rabno, mana doonayno. Laakiin maxaanu rabnaa anagu? Kow, nabadgelyo ku wada noolaano. Labo, dukaankaygaan cashuurta ka qaadanaya iyo gurigayga, adiguna gurigaaga iyo dukaankaaga cashuurta ka qaad.
Waar cashuur, waar caadi dhegeyso, dhegeyso. Waar yaa ninka fala Order, order, order.
aan ku wada joogno.
Cashuurta ma Garxajis? Waar na dhegeyso. Waar mii waalay?
Loomana baahna.
Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waar may maqlaysaa?
Dukaankayga waxaan rabaa anigu cashuurta dukaan
Waar Waar mana maqlaysaa? Waar cashuur, waar miyaad miir qabtaa mise waad waalantahay?
Aaminsanahay.
Waarna dhegeyso.
Miyaa igu haysta? Waa maya.
Sug, sug, sug. Waar may maqlaysaa?
Anigu meel Iyo meelaan u socono tooni ma jirto.
Waar may maqlaysaa? Waar waa waalay, waa kaade. Waar waxaad rabta waxba nagama geline, miyaadna maqlaysaa? Mana maqlaysaa? Miyaad maqlaysaa?
Waa ku malaan.
Waayahay. Dhulbahanta wax maqlayo kana igu horeeya. Waaryaahe, cashuurta mabeel Garxajis laydhaa baa kaa qaadan mise reer miyigooda?
Wixii anigu waa ka tacsiyey wixii dhib oo dhacday. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo walaaltinimo.
Waar tacsida ila
Dhibina waa dhacdaa.
Bal idinku waalidan heega. Waar annagu cashuur ma reer miyiga Garxajis iyo beesha Garxajis ee meesha degan baa cashuur kaa gurtaa? Waari gaadhiga xidhay waa intaan ku aqaanay. Annagu cashuurtii, waar cashuurta ma odayaasha Maxamuud Xaamud ee geedka ku hoosiraya cashuur kaa qaaday? Halo.
Waxba kaama maqlay hadda, khadka xumaaya.
Dhulbahanta wax maqlay baa igu horeeya. Waar may maqlaysaa?
Si wacan baan ku Wax waa maqlaa laakiin.
Waayahay. Waayahay, haddaad wax maqlaysaa dabay dhegeyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, cashuurta ma annagaa kaa ma cashuur Garxajis kaa qaataa jira?
Cashuurta Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maamulka Soomaali, Ismaaciil Xaaji Nuur waayo.
Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayir maamulka Somaliland ka shaqeeya, ku-xigeenadiisuna waa Warsangeliya Harti. Saraakiisha meesha joogtana Dhulbahantiyo Warsangeliya cid waliba waa ku jirtaa. Shacbiga magaalada degana cid waliba waa ku jirtaaye. Beel Garxajis la yidhahda cashuur miya kaa qaataa oo reeray?
Horta ama ha layga qaado ama yaan layga qaado anigu.
Waarna dhegayso, waar horta caadi u dhegayso.
Sug horta.
Waar annaga na dhusug, idaacadda programkeedu soo shaqaysa dhegayso. Saalax cashuur buu guraa, wasiirka maaliyadda Soomaaliyana cashuur buu guraa. Waa qoloma labadaa nini? Midna waa Muuse Ismaaciil, midna waa Daawud Garxajis oo ceelka Hargeysu ka yimi, midna Ceerigaabu ka yimi. Labaduba waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Booska uu hayo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo boosku Saalax hayo, ka Saalax ayaa ka sarreeya. Calankan Soomaaliyeed sidato Saalax baa xukumaa. Ma Saalax baad nagula dagaalamaysaa iyo waxaad odhanaysaa dowladdii Soomaaliya cashuur bay ka qaadaan oo dekada Muqdisho markaan alaab kala soo dego iyo deeqda dunida igu tala gashay? Maamul weeye Ismaaciil Xaaji Nuur. Idinkuna maayir hore uga soo noqoteen ku-xigeenno iyo boosasaa fadhidaan. Saraakiisha meesha fadhida inanka yar tooganaysayna saraakiil Warsangeliyaa ku jirta, waa tamiidiyaha la wareegaysaan. Qaar Dhulbahantaabaa ku jira, ina Kooraa ka wasiira. Magaalada waynu wada deganaye. Qabiil Garxajis la yidhaahdaa sida Yibraha macashuur buu Dhulbahante ka guraa? Dee ka jawaab oo gurigaanu kugu soo qaraacnaa maya dhadee.
Horta qabiil idinku qabiila igama qaadan, laakiin idinka oo maamulka Somaliland marka kaba soo gud igamaba qaadan Garxaj, laakiin
Waar maamulka Somaliland ina Kooraa ku jira oo ummad badan baa ku jirta oo guddoomiyaha baarlamankaa fadhida oo saraakiisha wax laynaysaa ku jirta. Su-aashaan ku weydiinayaa, annaga reer miiga iyaga banaanka fadhiya qabiil ahaan baan anigu kula hadlaya, nin Garxajisaana. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma reer miiga banaanka fadhiya ayaa cashuur idinka guraya mise odayaasha Maxamuud Xamuuda geedka ku hoos shiraya? Yaase wax ka xoraynaysaan? Ma gurigan anigu deganay baad leedihin waa kaa xoraynaya?
Ma dhamaystay Liban?
Ha, waa qayb waalida ka mid a. Ma la miir qabaa?
Anigu ma rabo, anigu kuma lihi meel baan kaa xoraysanaya, kaamana xoraysanayo, kumana socdo, kumana Garxajis baan u socon, Isaaq gurigiisaan u socon. Waxa weeye anigu waxaan u socdaa mataqaana, waxaan rabaa waxaa tiri guddoomiyaha baarlamaanka iyo wax hore iyo waa og tahay Laascanood bay ku dhasheen, Laascanood ha tageen hadday cashuurka qaadayeen. Waxaa iska daa, anigu ka hadli maayo nin shaqaalaysateen iyo nin Muuse shaqaalaysateen.
Waar anagu Muuse waxbaa naga, waar anagu Muuse kula hadli maayo, nin Garxajisaa kula hadlaye. Idinku annaga miyaana doonaysaan oon idiin soo diyaar garowna annagoo reer Garxajisa?
Hay khasbi dhegeyso.
Hadda waan dhigaa qofka idaacadda dhegaysan waaye, su-aalaha ka jawaabi waaye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Dhulbahantow miyaa Garxajis doonaysaan oo colaad Garxajis oo banaanka isugu baxnaa? Bila Somaliland iyo Cali toona ma jirte. Reer Dhulbahanta laydhaa miyuuna rabaa una daydayaya annagoo Garxajisa?
May maqli.
Ha, su-aashu taa nooga jawaab, taasaan ku weydiinayna. Anagu Somalilandna ma naqaane.
Taa waa kaaga jawaabay. Anagu Garxaj iyo ummad Soomaaliyeed iyo cid aanu dhiigeeda iyo dhibtooda rabno ma jirto, laakiin maxaanu rabnaa mataqaanaa? Ceerigaabo waa wada degannahay, guriga yaga cashuurtiisa iyo dukaanka yaga.
Dee ciddii kaa qaada doono.
Qaadanana.
Dee ciddii kaa qaada doono.
Miyaa igu haysataa? Miyaa igu haysataa dukaan?